Shirkad ku yeesho dalkaasi Jabaan oo lagu magacaabo Sony ayaa la dhacay, waxaana loo geystay weerar oo lama filaan oo ay la yaabaan lana argagaxan ayaa loo geystay. Haddaba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa Zahaboy Official. Kusoo dhawaada YouTube-kan. Haddaba hadday tahay marka ugu horreysay aad YouTube-kan soo booqato, daawada, subscribe sar sifaad u heshid muuqaalada quruxda badan oo barta mar walba aan kusoo gudbino. Haddaba haddii aad hore noo sii joogi jirtayna, video like sar, sina share garee si uu gaaro dad badan. Haddaba sheekadan aan idin dhexgalo. Haddaba shirkadani ee caamka ee markaasi lagu magacaabo dalkaasi Jabaan laga leenahay Sony ayaa markaasi weerar culus lagu qaaday. Haddaba yaa u qaaday? Dad kale ma, waa hackers. Hackerska ilaa hadda wejigooda ayaa la aqanay, balse 2011-da markay ahayd wiil Geohot lagu magacaabo ayaa markaasi wuxuu sameyn jiray game-am oo markaasi uu si bilaash ayuu ka dhigi jiray. Shirkadooyinka markay soo saareen, asaga markaas wuxuu sameyn jiray game-ka inuu soo dejisto ayuu markaas wuxuu ka sameyn jiray si bilaash ayuu dadka oo free ku siin jiray. Haddaba dadkii iska lahaa shirkadooyinka ayaa taasi ka dacweyn. Wiilkani Geohot ayaa markaasi la dacweeyey oo xabsi lala beegsaday. Markii xabsi ayaa lala beegsaday, arrintaasna oo lagu dacweeyey. Haddaba markii lagu dacweeyey xabsi, hantidiisi iyo kulli iyo waa la ganaaxay, waa laga wada qatay. Balse waxaa meesha soo dhexgalay ee niman markaas isku magac qaabaya Anonymous oo isku magac qaabayo oo markaasi farin usoo direen. Waxayna fariin usoo direen ee shirkadda markaasi oo Sony ay fariin usoo direen, waxayna ku dhaheen: "Dadka waan ku xunnahay arrinta aad maanta aad samayseen, laakiin waxaa ballan nagu ah inaad ka shalaysin wiilkaasi Geohot arrinta aad ku samayseen. Waan ku xunnahay, laakiin waxaa ballan nagu ah inaad ka shalaysin," ayay ku dhaheen. Balse markaasi haddaba markay arrintaasi ay usoo direen shirkadda ayaa waxay sameeyeen dhoolatus oo markaasi ku sameeyeen shirkadda markaasi Sony ay ku sameeyeen. Dhoolatuskan haddaba muxuu ahaa? Dhoolatuska markaasi wuxuu ahaa ay ku sameeyeen inay markaasi ay ku sameeyaan shirkadda Sony, markaasi ay ku sameeyaan hal usbuuc inay wax hacker ay ku sameeyaan, ay dadka awoodi waayaan inay galaan game-amka ay isticmaalaan. Haddaba dadka ayagoo yaaban oo leh maxaa waaye markaasi ay ka sugaan madaxda arrintan ee la yaabanaya. Haddaba madaxda ayagana markaasi kamaysan hadlin arrintan oo way yaaban yihiin oo waxay isleeyihiin maxaa waaye waxan oo maxaa ka qaldan ayay isleeyihiin markaasi madaxda. Haddaba hal usbuuc kadib madaxdii fariin ay usoo direen shacabka, waxay dhaheen: "Naga raali noqdo, waa cilad jirta awgeed, laakiin waana liisoo sidaan," ayay dhaheen. Marka shacabka taas ayay eedeyseen, shacabka taas ayay niyada ku dhiseen. Balse nimankii markaasi Anonymous oo markaasi waxay u fasaxeen hal usbuuc kadib inay u fasaxaan. Haddaba hal usbuuc kadib game-kii markaas shirkadda Sony way hagaagtay. Haddaba markay hagaagtay, haddana waxay ay sii shaqeynayeen, waxay ku sameeyeen markani hal bil ayay shaqo fadhiisin ku sameeyeen. Haddaba hal bil ayay jabsadeen. Markay hal bil jabsadeen, wax geli kara malaha markan oo game-kaasi oo markaasi shirkadda geli karo oo dheeli kara malaha. Dadkii lacaga uga jireen way yaaban yihiin markaasi. Marka waxay ku sameeyeen dad qaar ayaa markaasi lala baxeen Gmail-ood oo password ku isticmaali jiray, meelaha camal Facebook iyo meelaha social media kaga isticmaali jireen ayaa la baxsadeen arrin passwordkooda iyo waxooda kule la baxsadeen. Waxayna ahaayeen 77 million oo loo yaqaano 77 milyan qof ee markaasi kala baxeen. Waa arrin lala yaab, waaba adduunka half-kiisa dadka ay kala baxeen. Intaas markay kala baxeen ee shirkadda ilaa hadda ay ka hadleen ayay markaasi shirkadda ay soo hadasha raaligelin ka bixiyeen oo waxay dhaheen: "Cilad ayaa nagu imaatay, waana ka raaligelinaynaa dadka taas ku dhacday, laakiin waxaa sameyseen deg deg dadka oo markaasi Gmailadooda oo passwordkooda ku isticmaali jiray game-ka ha bedelaan," ayay dhaheen. Markaasi dad waxaa soo baxay hackers oo markaasi oo rabo dadka macaamilkooda la baxan iyo bangi accountyooda. Haddaba dadka markay la baxan, waxay rabaan bangi dadka ugu xiran ee lacagaha inay kala sii baxaan ee akhbaartoodana saas ku ogaadaan. Marka waxaa le bedele passwordyaashiina ee si deg deg ugu dhaqsiyan badan laga bedelo. Sidoo kale bangi accountigiinana hala bedelo ayay dhaheen. Bangiyaasha ka wada codsada ayay dhaheen. Waxay dhaheen halka ay sheegeen madaxda waa naga raaligelinayna ayay dhaheen, balse waxay u ballan qaadeen dadka ay siiyeen free inay u siiyaan markaasi game-am hal bil oo free lagu dheelo, hal malo play markaasi camal oo hal bil free lagu dheelo oo Si bilaash loo ciyaaro. Sidoo kale heesa markaas asnagana songs hal bil ayagana free, wax walba ayaa hal bil free looga dhigay markaas ayagoo ka raaligelinaya. Balse nimanka hackerska meeshaasi kumaysan ekeen. Maxay sameeyeen haddana? Haddana arrin kale ayay ku dhaqaaqeen oo markaasi markan waxay fadhiisiyeen 2 bil ayay fadhiisiyeen shirkadii. Haddaba FBI ayaa markaasi shirkadda Sony la adeegsadeen ay u gudbiyeen. Waxayna dheheen arrin lala yaabo ayaan ilaa hadda niman aan ka silanahay arrintan ugu sameynayaan FBI da. Marka ay raadiyeen FBI da, hadda waxba way ka qaban waayeen arrintani, ay yaaban yihiin FBI. Balse nimankii Anonymous ayaa soo hadleen, markaasi FBI da usoo direen, ayay dheheen, "We are the legends, we are the Anonymous," oo mar oo loo yaqaano, waxaan nahay legend, "We are Anonymous, we will not forgive you, nimana cafin doono waxaad ku samaysay wiilkii Jawad." Saas ayaa ku dheheen. Haddaba booliskii laakiin FBI da waxay awood u yeelan waayeen dadka inay soo qabtaan markaasi. Balse markaasi shirkadda waxay markaas khasaare gastay $171 millions ayay markaas khasaarada gastay. Waa arrin lala yaalo, 171 million oo khasaare ku imaatay. Ganacsiga ayaa hoos uga dhacday, waxay samaysay ayay kasii laadahay. Raggana ilaa hadda way kasii laayihiin si ay kusoo qabtaan. Balse raggan ayaa ilaa hadda maba jirtaba wax lagu ogaaday ilaa hadda meel loo raaco iyo meelay ka imaadeen iyo meelay yihiin. Kaliya waxaa la garanayaa magacooda inuu yahay Anonymous. FBI da hataa la kaashadeen way awoodi waayeen. Waa arrin shirkadan Sony waxay ku reebeen, arrin lala yaabo ayay ku yareen shirkadan, hoose dhac ayay ku reebeen. Balse arrintan waxay ku bilaabatay wiilkii Jawhod oo markaasi wiil iska maskiin aho, dadka waxba lacag ka qaadanaynin, balse geemamka oo shirkadooyinka soo saaran oo wuxuu ka sameyn jiray isaga markaasi oo free ayuu ugu dhigi jiray, dadkana way soo dejisan jireen, dadkana way iska isticmaali jireen. Shirkada qaar ayaa ka dacwooday, ninka naga reebay ayaa dheheen. Balse nimanka hackerska waxay dheheen, ninka maskiinka waxa ku sameysay waan ku xunay, laakiin wixii hakarkaad kadibna aasaa ku sameysan anaga ayaa u joognaa ayay dheheen. Balse raggan 2011-ka ilaa hadda wax akhbaar laga haya malaha, meesha joogaan waxay yihiin, meelay ku sugan yihiin ayaa laga maay. Shirkadda Sonyna hoos u dhac ayaa ku imaaday. Haddaba daawada haydhowin, haddii tahay marka horeysa aad YouTube-kana soo booqato barnaamijyadan quruxda baan bar barta aan kusoo gudbino, subscribe saar, sidoo kale video like saar, sinaysaa garas way u gaara dad badan. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan idinka tagaa sidaas nabadgelyo.